Halkani waa BBC oo London idinkaga imaanaysa, aadna ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, kuwa efemyada, teleefonka, bogga internetka iyo Facebooka oo aad toos inooga daawanaysaan. Kulan wacan akhyaarta hawada ah inagala xiriirtay, waa galab Jimcaha 5ta bisha May sanadka 2017. Barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan dooda ku saabsan safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Etoobiya. Qodobada wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: askari Amerikaan ah ayaa lagu dilay Soomaaliya, laba kalena waxaa lagu dhaawacay dagaalkaasi oo ka dhacay meel u jirta magaalada Muqdisho 60 kilomitir. Dalkani Britain, xisbiga Conservatifeka ee talada haya ayaa guulo fiican ka soo hoyey doorashadii golayaasha deegaanka. Barnaamijka waxaa isku soo duway Axmed Cabdinuur, aniguna waxaan ahay Mawlid Xaaji Cabdi. Waa mar kale iyo barnaamijkii Doodda Jimcada.
I'm hesitating between English and French, but I made my choice.
Waa tahay, goor dhow ayaad maqli doontaan. Halkaad naga dhegaysanaysaanna waa London. Waa tahay, waxaan barnaamijka ku bilaabaynaa wararka BBC da galabta. Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayaa inoo warramaya.
Mawlid, aad baad u mahadsan tahay. Militariga Maraykanku waxa uu sheegay mid ka mid a ciidamadooda khaaska ah ee sida gaarka u tababaran in lagaga dilay Soomaaliya, laba kalena lagaga dhaawacay mar uu socday dagaal ay la galeen xoogaga Shabaab. War qoraala oo ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa lagu sheegay in askariga lagaga dilay meel ilaa 60 kilomitir magaalada Muqdisho kaga beegan dhanka galbeed, waxaana ay sheegeen ciidamadoodu inay caawinayeen ciidamada Soomaaliya. Britain oo doorashadii guud ay usbuucyo uun naga xigaan ayaa xisbiga talada haya Conservativeka guulo fiican waxa uu ka soo hoyey doorashooyinkii dowladaha hoose. Kalabara codadkii iyo in ka badan oo la tiriyey ayaa xisbiga Conservativeka waxa uu helay in ka badan 300 oo kursi oo golayaasha deegaanka ah, halka xisbiga mucaaradka ugu weyn ee Laborkana uu lumiyey ilaa 250 kursi oo dowladaha hoose ah. Waxaase taageeradiisu ay burburtay oo dhulka galay xisbiga Yurubdiidka ah ee UKIP la yidhaahdo, oo dad fara badan oo codkooda siin jiray ay u wareegeen dhinaca Conservativeka. Madaxa baanka maalgashiga ee Maraykanka ee Goldman Sachs ayaa waxa uu ka digay London oo ah xarunta maaliyadda fadhid inay noqon doonto marka waddankani uu ka baxo Midowda Yurub. Lloyd Blankfein waxa uu u sheegay BBC da in bangiga oo ay Britain uga shaqeeyaan 6500 oo qof uu diyaarsaday qorshe ku talagal ah oo shaqaalihiisa uu ula wareegi doono Yurubta weyn, taasoo ku xidhan buu yidhi natiijada wadahadallada Britain ay uga bixi doonto Midowda Yurub. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha reer Yurub Jean Claude Juncker ayaa waxa uu sheegay in af Ingiriisku uu sii luminayo ahmiyaddii uu Yurub ku lahaa. Waxa uu la hadlayey ergooyin waddanka Talyaaniga kaga qaybgalaya shirweyne Midowda Yurub, waxaana uu u sheegay luqadda uu door bidayo inuu ku jeediyo khudbaddiisa.
I'm hesitating between English and French, but I made my choice.
Waxaan isku hayaa Ingiriis iyo Faransiis, laakiin midkaan rabay waan xushay. Waxaan ku hadli doonaa Faransiis, waayo luuqadda Ingiriisku muhiimaddii ay Yurub ku lahayd way luminaysaa. Sababta kale waxay tahay Faransiisku doorasho ayay gelayaan Axadda dambe, waxaanan jeclaan lahaa inay fahmaan waxa aan Yurub ka sheegayo iyo waxa aan dowladaha ka sheegayo.
Slowly but surely English is losing importance in Europe.
Kuuriyada Waqooyi ayaa ku eedaysay Maraykanku inuu waddanka Kuuriyada Koonfureed la maleegayo shirqool la doonayo in lagu kharijiyo hogaamiyaha Pyongyang Kim Jong Un. Dowladda Kuuriyada Waqooyi waxa ay sheegtay in koox argagixiso ah oo CIA da Maraykanku ay taageerayso iyo sirdoonka Kuuriyada Koonfureed ay qorsheynayaan in ay sumeeyaan hogaamiyaha waddankaasi oo dabeeta uu u dhinto 6 ilaa 12 bilood gudahood. Waddanka Shiinaha waxaa si weyn loogu guulaystay diyaaraddii ugu horreysay oo ganacsi oo nooca jadka ah oo dalka lagu sameeyo oo gashay duulimaadkii ugu horreeyey ee dalka gudihiisa ah. Telefishinka dowladda ayaa laga daawaday diyaaraddaasi nooceedu uu yahay C-919 oo kacaysa kuna degaysa 90 daqiiqa kadib eeraboor ku yaalla Shanghai. Shiinuhu waxa uu rajaynayaa duulimaadka diyaaradda tan inuu meesha ka saari doono saamayntii iyo samaynta diyaaradaha caynkaana ee u gaarkaa shirkadda Boeing ee Maraykanka iyo Airbus oo Yuruba. Agaasimaha mashruucan Jing Zuanglong iyo ku-xigeenkiisa ayaa bixiyey amarkii diyaaraddu ay dhulka uga haday ayna ugu soo degtay.
Agaasime Jing Shuanglong, diyaaradda 101 C919 wax kastaa waa u dhan yihiin, waxaanay diyaar u tahay inay duusho. Fadlan fasaxa duulimaadka hana la siiyo. Waa hagaag, duuliya, waa lagu fasaxay inaad diyaaradda kiciso.
同意放飞。
Saddex madaxweyne oo horey u soo maray dalka South Africa ayaa ku baaqay in wadaxaajood la furo oo lagu eegayo waxa ay u arkaan khatar ku soo foolle dimuqraadiyaddii waddanka. Madaxweyne Jacob Zuma cadaadis xoog leh oo isa soo taraya ayaa haysta, qayb ahaanna waxa uu kaga yimid maxkamadda sare oo go'aamisay ama xeerisay in uu ku xadgudbay dastuurka. Mawlid.
Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, aad iyo aad baad u mahadsan tahay oo inala socodsiinaya wararka BBC da galabta. Halkani waa London. Waa hagaag, waxaa si toosa inaga daawanaysaan Facebooka oo sidoo kalena aad naga dhegaysanaysaan mawjadaha kala duwan ee BBC da iyo weliba bogga internetka ee bbcsomali.com. Barnaamijka Doodda Jimcaha ee Waxay La Tahay ayaynu gudo gelaynaa. 3 bil kadib markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu booqasho ku tegey magaalada Addis Ababa. Waxaa halkaasi loogu soo dhoweeyey si ka duwan madaxdii dalka soo martay intii ka dambeysay ee burburka, iyadoo markaana si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Booqashada madaxweynaha waxaa hareeyey dood iska soo horjeeda oo ku saabsan in madaxweynuhu uu qaaday dhabbihii ay hogaamiyaashii hore qaadeen ee xiriirka aadka ula dhow ay ula sameeyeen dowladda Etoobiya. Waxaa kale oo jirta dood kale oo odhanaysa ma ahayn sidaasi, madaxweynaha waxa weeye inuu xiriirka uu la leeyahay waddamada gobolka Etoobiya ku jirta u ahaadaa mid aad u wanaagsan oo tayadiisuna fiican tahay, isla markaasna uuba ka daahay in uu xiriirro iyo weliba sadcaallo uu ku tago dalkaasi Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya isaguna wuxuu caddaystay mowqifka dowladdiisa ee ku aadan arrimaha Soomaaliya. Haddaba ma Etoobiya ayaa u muuqata inay beddelayso siyaasaddii ay kula dhaqmi jirtay Soomaaliya, mise weji cusub ayuu hadda u gudbayaa xiriirka Soomaaliya iyo weliba Etoobiya? Doodda arrintaas ayaan ku falanqaynaynaa. Marka ugu horeysa aan soo dhoweeyo asxaabta barnaamijka ka qayb qaadanaysa. Aan u yeero marka hore, aan ku soo dhoweeyo Cabdiwahaab Cabdisamad oo ku sugan stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi oo qadka Skype-ka muuqaalka kaga jira. Cabdiwahaab, soo dhowow.
Waa dhawaay walaal, thank you so much, aad dhawaay walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Zakariye Xaaji Cabdi waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, qadka telefonka ee magaalada Gaalkacyo ayuu dooda kaga qayb qaadanaya. Ansna aan soo dhoweeyo. Xildhibaan Zakariye, soo dhowow. Waa yahay, xildhibaan Zakariya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kale oo barnaamijka ka qayb qaadanaya oo stuudiyaha BBC da ee London ila fadhiya Ambasador Siciid Nuur Yuusuf oo ahaa safiirka Soomaaliya ee Etoobiya oo muddo u joogay dalkaasi Etoobiya ayuu muddo ku sugnaa oo uu ka mid ahaa ergada diblomaasiyadda. Ambasador, soo dhowow. Waaya, aad iyo aad oo mahadsantihiin. Barnaamijka ayaan jeclahay inaan u guda galo. Waxaan jeclahay inaan ku hormaro Cabdiwahaab Cabdisamad. Waa yahay, waan u soo laaban doonaa Cabdiwahaab iyo martida. Aan waxa yar ku hormarno warbixin yar oo kooban oo wariyaha BBC da Cabdirasaaq Xaaji Catoosh uu inoogu diyaariyey safarka madaxweynaha.
Wuxuu ahaa safar isha lagu hayey, safar Soomaali badan ay ku tilmaameen waxa ka soo baxa inay noqon doonto qiimaha iyo aragtida laga qaadan doono xukuumadda cusub ee Madaxweyne Farmaajo. Inkastoo xilligii loogu talagalay safarkan inuu ku joogo Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa Addis Ababa la soo gaabiyey, haddana macno weyn ayaa ka soo baxay oo xukuumadda Itoobiya waxay si caddaan ah u xaqiijisay luuqad aysan hore ugu hadli jirin oo ah midnimada iyo jiritaanka Soomaaliya inay muqaddas tahay, islamarkaana wixii macaamil ah oo diblomaasiyad iyo arrimaha dibadda ah ay toos ogala hadli doonto dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Waxaana safarkan lagu soo gaaray heshiisyo kala duwan oo uu ugu horreeyo la dagaalanka Al-Shabaab, dhaqdhaqaaqa xuduudyada Itoobiya iyo Soomaaliya iyo weliba maalgashiga labada dal. Wafdiga labada dowladood ayaa sidoo kale wada gaaray arrimo ay ka mid yihiin macaamilka guud ee dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Sidii loo soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha iyo dhadhanka luuqaddii uu ku hadlay ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa loo fasirtay in Itoobiya wejigii hore ay beddeshay, ayna hadda u muuqato mid ixtiraam weyn u muujinaysa xukuumaddan cusub, walow wax ficil ah aanan weli laga arkin. Soomaaliya waxaa ku sugan kumannaan ciidamada Itoobiya ah oo in badan oo ka mid ah aysan hoostegin howlgalka AMISOM. Sidoo kale Itoobiya waxay faragelin muuqata oo dhinaca siyaasadda ku lahayd Hannaanka iyo soo tooska siyaasadeed ee qadiyadda Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedyo fara badan oo ay iyadu garab iyo gaashaanba u tahay ilaa iyo hadda. Xidhiirka labada dowladood waxa uu noqon doonana waxaa laga markhaati kici karaa marka dowladda Itoobiya ay beddesho aragtida ay ka aaminsan tahay guud ahaan masiirka Soomaalida, dowlad ahaan iyo dal ahaanba.
Cabdirasaaq Xaaji Catoosh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, martida barnaamijka ayaan haatan u gudagelayaa. Ambasadorka ayaan siinaya marka ugu horeysa. Ambasador, sidee ayay u muuqan kartaa ama muhiimad caynkee ayay yeelan kartaa booqashadan?
Waa mahadsan tahay Mawlid, waa idin salaamaya adiga iyo bahda BBC da iyo martida ku jirta dooda. Muhiimadda ay leedahay horeyna waa u lahayd. Dad darisa oo dowlado wada darisaa nahay, jaara, laysku baahan yahay in laga qayb galo wadatashiga iyo wax isla qabsiga labada dowladood iyo labada wadan iyo labada shacab. Sidaas awgeed muhiimid bay u leedahay weyn inay madaxweynuhu soo booqdo, sida ayaguba ay u soo booqdeen horay wadanka kan Kenya iyo Hailemariam Ethiopia ay u soo booqdeen. Muhiimad bay u leedahay in la booqdo lagana wada hadlo xiriirka dhow ee u dhexeeya labada shacab iyo labada dowladood.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Ambasador Saciid, waan kugu soo laaban doonaa. Cabdiwahaab, waad maqlaysaa ambasadorka, adigu maxaad ku dari lahayd?
Horta Mawlida, waxaa moodaa runtii yani in sida uu Cabdirasaaq warbixintiisa ku xusay in yani xoogo luqadda maarata Etoobiya ay ku hadli jirtay sanadahan dambe ay bedeshay, oo runtii luqad micnaha aad iyo aad muhiim ah ay la soo baxday maarata, oo doonaysa ay ku aqoonsanaysaa qadiyadda iyo maarata iyo midnimada dalka Soomaaliyeed. Run ahaantii waddanka Etoobiya waxaa lagu tilmaamay inuu yahay regional power. Yani wadamada Africa markaad fiirisid, koonfurta Africa waxaa u weyn waddanka South Africa. Wuxuu ku dadaalaa inta badan yani kuwa qaaradda dhinaceeda koonfureed in ammaan fiican la helo. Dhinaca kale markaad tidh Nigeria ayaa u weyn yani galbeedka Africa, inta badan waxay ku dadaashaa inay sugto ammaanka yani wadamadaas reer galbeed, yani galbeedka Africa ku yaala. Waqooyiga inta badan waxaa lagu tilmaamaa inay hormuud u tahay waddanka Masar, iyagana aad bay ugu dadaalaan. Waad arkaysaa ciidamo fara badan hadda ka jooga waddanka Libiya oo ay doonaya waddanka Libiya inay kusoo dabaasho nabad. Marka Etoobiya waxaa looga fadhiyey inay maadaama ay tahay yani regionka gobolka weyn ay tahay inay Soomaaliya nabad kusoo dabaasho, si markaa Etoobiya macnaha yani u naaloota. Laakiin waxaa runtii aan shaki ku jirin in Etoobiya ay ciidamo fara badan Soomaaliya gudahiisa ka joogaan. Waxaa jooga waddanka Etoobiya ilaa yani AMISOM waxaa ka tirsan ilaa 4300. Waxaa jira haddana ciidamo waxaa jira Ethiopian ah oo aan haba yaraatee ka tirsan AMISOM oo lagu qiyaasay ilaa 10,000 iyo wax la jira lagu qiyaasay. Dadka qaarka waxay ku qiyaasay ilaa 18,000, qaar xataa 20,000 bay gaarsiiyaan. Gobolada micnaha yani Galguduud, Hiiraan, Bay, Bakool, Gedo, Jubbo, Jubbada Hoose, dhammaan waxaa jooga ciidamo Ethiopian ah jooga oo runaantii aan ka tirsan AMISOM aan ka tirsanayn, oo qaarkood ay dhici karta micnaha yani inay sameeyaan micnaha yani waxa weeyaan inay maamulada yani degmooyinkaasba ay xukumaan maartay. Xataa wax kale iska dacay yani DC ayaa iyaga raalli ka xataa meesha ma iman karayo. Waxyaabaha runtii waxaa kaloo kamid ah waxyaabaa lagu tilmaami karaa markii Galmudug macnaha yani la sameynayay ciidan yani waxaa loo diray macnaha Jabuutiyana ayaa loo diray meesha. Itoobiyanka way diideen, ayagaa tegey, ayagaa soo sameeyey. Marka goboladan dhan macnaha yani goboladan macnaha yani hadda la sameeyey, maamulada loo sameeyey kulli Etoobiya qayb weyn ay ka qaadatay. Kasoo gudub, yani waxaa moodaa magaalada Baydhabo waxaa ku sugan macnaha yani xerada military ugu weyn ee maanta yani waddanka Etoobiya uu leeyahay ayaa ku yaala. Dhinaca kale markaad fiirisid, dhinaca diblomaasiyad markaad fiirisid, Somaliland baasaboorkooda ilaa hadda waa ka soconaya gudaha maanta waddanka Etoobiya. Yani magaalooyinka Garowe, yani Kismaayo, Baydhabo, yani Hargeysa waxaa ku yaala liaison office ku yaala. Liaison officekaas wuxuu u shaqeeyaa sida macnaha yani wuxuu u shaqeeyaa maarata yani wuxuu u shaqeeyaa maarata sida macnaha yani waxa weeye safaaradda kale u shaqeynaya. Marka waxaan waa rhetoric, waxaan waa reality. Markii rhetoric laga soo baxa, reality waxa weeyaan wax kale iska day yani hataa yani xuduudka ku teedan Soomaaliya iyo Etoobiya waxa ma imanka gacanta ku hayo xukumaya waddanka Etoobiya gacanta ku hayo xukumaya.
Waaya, aad oo mahadsan tahay Cabdiwahaab, laakiin arrimahan soo muhiim uma ahan marka ammaanka waddanka, gaar ahaan Etoobiya iyo Soomaaliya qudheedaba?
Walaal, waxa weeyaan hadday maanta Etoobiya doonaysa inay nabadayso Soomaaliya, bilooyin kuma qaadanaysa. Laakiin waxaa fiican in mindsetka la bedelo, maadaama micnaha Etoobiya maanta ay dhalinyar xukumayaan firfircoon, maskax furan ay xukumayaan. Waxaa wanaagsan marka inay ka shaqeeyaan amniga gobolka, ay ka shaqeeyaan dalka Soomaaliya, ay dejiyaan, Etoobiya ay hore u kacdo, Soomaaliya ay hore u kacdo, oo markaa la bedela yani fikradihii ahaa colaad ku aadan labada wadan la bedelo.
In nidaamkaas meesha ka baxay.
Waayahay Cabdiwahaab, sidaas igu jir. Marka Zakariya waa ku siin doonaa, xildhibaan Zakariya, iga raalli ahow. Waxaan rabaa arrinta ka hadlaysa Cabdiwahaab, ayna dhici karta dad badan inay qabaan, waa arrinta uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxbaan ka bedelaynaa. Codkiisa waan maqli doonaa goordhow, laakiin ii kaadi wax yar. Xildhibaan Zakariya, waad maqlaysaa doodda, adigu maxay kula tahay? Xildhibaan Zakariya, may maqlaysaa? Qadka teleefonka ee magaalada Gaalkacyo, xildhibaan Zakariya. Waayo xildhibaane, haddii aad dhegaysanaysay doodda, waad maqlaysaa Ambasador Saciid iyo Cabdiwahaab. Waayahay, waa ku soo laaban doonaa. Ambasador, waad maqlaysaa Cabdiwahaab wuxuu leeyahay Etoobiya waxaa looga baahan yahay wax badan inay samayso. Adigu muddo ayaad ku noolay Addis Ababa oo dhinaca diblomaasiyadda Soomaaliya ayaad hogaaminaysa ergadii halkaas ku sugnayd. Ma kuu muuqata in booqashadani waxaas ay bedeli doonto oo meesha ay ka baxayso eedaha iyo tuunka Soomaalida qaarkeed ay qabaan?
Horta hadday jirtayba eedo iyo tuhunkaasu, waxaa loo baahan yahay wax caddayna. Midda kale, dowladda Etoobiya inay Soomaaliya waa nabadayn kartaa, waa waxayn kartaa la leeyahay. Soomaaliya dad ajnebiya iyo dowlado kale ma nabadayn karaan, waxaa nabadayn kara dadka iskale. Haddaan Etoobiya ka sugno inay noo nabadayso oo wax noo qabato, annaga 20 sanoo dambaan dib u soconna. Innaga ayay tahay inaanu wax qabsanno, danteennana ka shaqayno. Laakiin dowladda Etoobiya waxaa naga dhexeeya jaarnimo iyo derisnimo. Waxaanu yeelan karnaa wax wada qabsi xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga caafimaadka, tacliinta baanu wadaxqabsi ka yeelan karnaa. Umana arag anigu Etoobiya inay in wax laysla qabsado ay diido, laakiin marna ma qirsani Etoobiya inay intay soo gasho waddanka ama wax ay noo nabadayn karno. Waa la iscaawimi karaa sida haddaba ay ugu jirto, laakiin waa la iscaawimi karaa, waxna waa la isla qaban karaa. Xiriirka naga dhexeeya waa inuu ku qadsadaa in nabadgelyada. Xiriirka naga dhexeeya waa inuu ka mid noqdo sidii wax wada qabsi loo yeelan lahaa, waa inuu noqdo mid isqiimayn iyo qadarin leh. Laakiin ma ahan inay intay noo soo diraan ciidamo iyo waxyaalo noo soo diraan ay wax noo qabtaan. Ayagu anugu marna maqis ayaga iyo dowladaha kale wadanka adduunkaba ka tirsan.
Waayahay Ambasador Saciid Yuusuf Nuur, waa kugu soo laaban doonaa. Cabdiwahaab, adna waa kusiin doonaa. Zakariye, xildhibaan Zakariye, qadka teleefonka cilad ku jirta awgeed waaynu isku dayi doonaa inaynu helno, laakiin daawadayaal ilaa 1000 ku dhow ayaa hadda si toosa barnaamijkan Facebook uga daawanaya, si weyn ula socda, idaacaddana ka dhegeysanaya. Marka qaarkood fariimo ayay soo direen, aragtidooda ayay doonayaan halkan inay ka qayb qaataan. Waxaan jeclahay inaan ku hormaro marka mid ka mid a dhegeystayaasha oo la yidhaahdo Maxamuud Xeef, magaalada Burco ayuu fariintan ka soo diray.
Magacaygu waa Maxamuud Xeef, waxaan joogaa xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waxay la tahay hadalka kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya mid aan sidaasi muhiimad u lahayn, waayo waynu ognahay faragelinta ay Etoobiya ku hayso dalka Soomaaliya, iyadoo gobollo ka mid a maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya ay si dhow qaar ka mid a ay gacansaar ula leedahay, taasoo ay ugu wacan tahay awoodda dowladda dhexe ee Soomaaliya oo liidata. Markaa safarka madaxweynuhu ku tegay dalka Etoobiya, xiriirka labada dal Etoobiya Soomaaliya waxba kama soo kordhinayo, sidii hore uun ayuu ahaanaya. Balse arrinta muhiimadda leh ayaa safarka madaxweynaha oo soo raagay, balse haatan waynu aragnay inuu Etoobiya tegay. Itoobiyana weji cusub ayay doonaysaa inay ka samaysato madaxweyne Farmaajo oo isagoo ku ad adag dalka Etoobiya marka la eego madaxweynayaashii isaga ka horreeyey. Waa mahadsantihiin BBC Soomaali.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamuud Xeef. Dhegeystayaasha kale ee cododka noo soo dirana sidaas si lamida ayaan halkan ka soo gudbin doonaa ra'yigooda iyo kuwa Facebooka fariimaha ku soo gudbiyey. Waxaan jeclahay in aan u wareego stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi, Cabdiwahaab Cabdisamed. Cabdiwahaab, dad badan waxay leeyihiin Soomaaliya dhowr iyo 20 sano ayaa dagaal ka jiray, Burbur ku jirtay, dagaal dalal shisheeye ku lug lahaayeen, Soomaalida dhexdeeda dagaal isku laysay. Nusqarni kadib waxay dad badan qabaan inay tahay xilligii ugu habboonaa oo dadka Soomaalidu ay nabad dhexdooda ka samayn lahaayeen, dadka deriska ah nabad la samaysan lahaayeen, oo Itoobiya ku jirto oo Kenya ku jirto. Marka taas marka ma ku imaan kartaa dadaalkan hadda ay waddo dowladda Soomaaliya ee hadda cusub?
Horta run ahaantii waxaan shaki lahayn in yani dalka Soomaaliya oo dhibaato far badan ku jiray yani 25-ka sano ugu dambeysay. Ha ahaatee, laakiin haddii maanta xukuumadda iminka talada haysa ay ka go'an tahay inay Soomaaliya ay ka bixiso ilintana ka tirto ummadda Soomaaliyeed oo ay Soomaaliya samata bixiso, ay Soomaaliya macnaha heshiisiiso, waa arrin ummadda Soomaaliya muddo badan ay sugaysa weeyaan. Waxa hadda looga faray dowladdana waxa weeyaan waxaa loo yaqaan inay samayso waxa loo yaqaan reconciliation ay samayso, ah in ummadda Soomaaliyeed yani gudaha dalka ay ku heshiiso, ay gacmaha isu saarto, si dadka Soomaaliyeed u gartaan cadowgooda iyo maaragtay iyo saaxiibkooda ay u gartaan. Waxaad arkaysaa markaan Ethiopia dib ugu noqdo, wax yar aan dib ugu noqdo, 25 sano ugu dambeysay Ethiopia runtii Soomaaliya faraha ay kula jirtay. Taas cid la weydiinaa ma laha. Maxaa yeelay markaad eegtid xataa IGAD facilitation office markaad fiirisid, wuxuu waxaa inkastoo yani regionku iska lahaa, haddana Meles Zenawi, Prime Minister Meles Zenawi ayaa sameeyey, waana xafiiska micnaha waxa weeye yani sahlay in Soomaaliya gobol gobol loo kala qoqobo. Maarta Soomaaliya administration, regional administration loo sameeyo, waa gobolka ka dambeey buu ahaa. Marka si kastaba ahaata, hadday maanta Ethiopia doonaysa inay bedesho yani colaadda ku wajahan Soomaaliya oo maanta qaab cusub u samayso, run ahaantii waxa weeyaan waa arrin loogu fadhiya. Maxaa yeelay cadowga jiiraankaadoo huraya yani saameyn buu ayuu kugu yeelan karayaa. Marka inay maanta bedesho, codka bedesho oo yani approachka ay bedesho, run ahaantii waa arrin aan runtii aan soo dhaweynaynaa. Midda kale waxa weeyaan Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay saddex shay. Midda ugu horeysa waxa weeyaan in la helo dowlad, yani dad hoggaan haya oo hoggaankaasi macnaha shicibka Soomaaliyeed ay ku kalsoon yihiin oo kalsooni badan ka haysta, uusan ahayn hoggaan macnaha yani dadka shisheeyaha ay keeneen oon ummadda Soomaaliyeed ku kalsoonayn. Midtaa weeyaan. Waxay u baahan yihiin yani dowlad wanaag la soo bandhiga, waxay u baahan yihiin reconciliation in la sameeyo oo yani gudaha dadka Soomaalida ah in lagu heshiisiiyo oo dadka Soomaaliyeed qarnimadoodii iyo qadiyadoodii iyo wadaniyadoodii dib loo nooleeya. Taas ayaa runtii maanta ummadda Soomaaliyeed muhiim u ah. Oo haddii maanta ummadda Soomaaliyeed ayagu ay midoobaan oo ay gacmaha isqabsadaan oo ay isu turaan oo ay isu tanaasulaan oo ay waddankooda u turaan oo ay shicibkooda u turaan, waxa weeye cadow waa ka istaagaya. Laakiin waxaa la leeyahay hoggaan saxa oo wadani ah, hoggaan saxa oo wadani. Ereyga wadani waa muhiim. Hoggaan saxa oo wadani ah oo wadaninimadu ay dhab ka tahay oo ay ka go'an tahay in maanta ummadda Soomaaliyeed ilinta ay ka tirto, ay ka go'an tahay in dadka Soomaaliyeed ay mideeyaan, ay ka go'an tahay in marka la sameeyo reconciliation la sameeyo oo dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobay ee tuugka kala dhex galay la isu geeyo, oo marka si marka loo yareeyo yacni faragelinta qaawan ee ay ku hayaan quwadaha shisheeye gudaha Soomaaliya ay ku hayaan, oo marba yani magac loo bixinayo, marba magacaas uu imaanayo.
Laakiin
Waxay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed inay helaan constitution ama dastuur ayaga ay u codeeyaan oo ayagu ay leeyihiin, oo haba yaraatee ka turjumayo midnimada iyo sharafta iyo qadiyadda Soomaaliyeed ka turjumaya inay helaan.
Cabdiwahaab, laakiin dooda jirtaa waxay tahay markii la doortay bishii Febraayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dad badan ayaa waxay lahaayeen wadaniyaddii Soomaalida ayaa arrintan ku timid oo ka dhalatay. Marka maxaa taas diidaya? Soo hadda ma muuqato in dowladdani ay ku socoto dariiq caynkaas oo kaliya?
Shaki male walaal, yani waxa weeyaan yani dhalinyaradii baarlamaanka ku jirtay ee runtii hadda soo kacday, dhalinta hadda soo kacday ahaa oo dareemay inay wadaniyaddu micnaha ay muhiim tahay, ayaa codkooda isugu geeyey Farmaajo isugu geeyey. Waana maanta waxay ka dhashay natiijada maanta aan maanta helayno. Waana natiijada maanta, yani maanta waxaan haynaa in xataa waddamada jiiraanka ay bedeleen qaabkii Soomaaliya micnaha ay ula macaamileen ay bedeleen. Run ahaantii hadda waxaa moodaa runtii inay bilaabatay dadka Soomaaliya inay fahmayaan oo ay dib ugu soo noqonayaan in waxa wadaniyadda la yidhahda ay muhiim tahay, in dalkooda hooyo uu muhiim u yahay, in dadkooda hooyo dalkooda micnaha ay u turaan, oo marka ay runtii muhiim u tahay inay marka ku dabaalaan ay mideeyaan dalkoodii. Taas markay sameeyaanna waxa weeye waddamada jiiraanka ee dadka Soomaaliya maanta ka soo horjeeda intaba run ahaantii waxay aqrinayaan nooca hoggaaneed ee maanta Soomaaliya ay yeelanayso. Runtii waxaan kaga mahad celinayaa Farmaajo tallaabooyinka iminka uu qaadayo. Waa tallaabo loo baahna runtii, tallaabo sax ayuu qaadayaa. Waa tallaabo lagu soo celinaya qabkii ummadda Soomaaliyeed, waa tallaabo lagu soo celinaya midnimadii iyo qadiyadda ummadda Soomaaliyeed, waa tallaabo lagu soo celinayo yani haankii ummadda Soomaaliyeed lagu soo celinaya, waa tallaabo lagu soo celinayo ummadda Soomaaliyeed Inay macnaha waxa weeyaan inay waddo saxa qaado oo marka ay midowdo, waaba tallaabo lagu soo celinayo in waddamada jiraanka ay aqoonsadaan yacni qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay qof wadani ah oo Soomaali ah oo hoggaan Soomaaliya u haya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdiwahaab, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa kugu soo laaban doonaa. Dhegeystayaasha BBC da qaybo kala duwan ayay barnaamijka kaga qayb qaadanayaan. Magaalada tan London dhegeysta naga soo wacay aan iminka u yeero. Magacaaga adoo ku bilaabaya. Ha, Nairobi, London ma maqlaysaa dhegeystaha ka soo hadlaya London? Waayahay, waa ku soo laaban doonaa, qadka ayaa ka go'ay. Dhegeystayaasha kale ee fariimaha soo duubay ayaan haatan u wareegayaa. Canjeex Carab ayaan hadda siinayaa fursad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa bahda warbaahinta BBC da iyo dhegeystayaasha ku xiran. Anigoo ah Canjeex Carab, waxaan doonayaa inaan fikirkayga ka dhiibto barnaamijkan laga hadlayo maanta ee BBC soo bandhigtay. Waxaan filayaa Etoobiya waa dal derisa, dal weyn, saameyn weyna kule Soomaaliya, in badanna arrimihii Soomaaliya faraha kula jiray. Hase ahaatee waxaan qabaa Etoobiya inaanay wax xumaana Soomaaliya iminka u hayn, aan ka ahayn inay madaxdii Soomaaliya ay kasoo bixi waayeen kaalintooda, Farmaajona uu buuxiyey maanta. Aad ayaanuna u taageeraynaa fikirka kasoo baxay dalka.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay dhegeystahaasi. Xagga Facebooka dhegeystayaasha fariimaha ku soo qoray, bal markaan aan fursad siiyo Diini Maxamuud Ducaale oo jooga Nairobi. Wuxuu yidhi: aniga waxaan qabaa, buu yidhi, haddii laga faa'iidaysto wejiga cusub ee ay la soo baxday Etoobiya in aynu wax badan qabsan karno, sababtoo ah maanta waxaa weeqay awooddii dowladda Soomaaliya. Waan qabaa inay tahay maamul goboleedyada oo ka faa'iidaystay tabaryarida dowladda Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay aynu isku tashanno. BBC dna way mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamuud Ducaale. Waa yahay, Ambasador Siciid ayaan iminka usoo laabanaya. Ambasadore, arrinta dad badan ay ka qabaan ra'yiga oo ka soo bixinayaan waxa weeye in dowladda Etoobiya inta badan lagu tilmaamo inay isku si ula dhaqanto maamulada gobolada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo si iska feeryaaca ay u qaabisho, taas oo hadda laakiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya leeyahay waxbaan ka bedelaynaa. Mana waa taqaanaa mas-uuliyiinta Etoobiya waxa ay sheegaan ma ka dhabayn doonaan?
Mawlid, horta Allahu yaclam inay ka dhabayn doonaan iyo inaysan ka dhabaynayn, laakiin aan u noqonno muxuu ahaa Etoobiya faragelinteeda. Muxuu ahaa horta haddii adigu aadan lax walba shilalka isdhashaa lagu qalaa, haddii adigu aadan meel aad isdhigin, Itoobiyana kuma faragelin kardha, mid ka quwad weynna kuma faragelin karto. Waxaanse qabaa inay Etoobiya jeceshahay in Soomaaliya ay degto, ama gobol gobol ha u degto ama ha u degta, sababtoo ah dabka ka baxa Soomaaliya meelna kama aadayso iyaduna, dabkaasuna waa gaarahaya. Sidaas awgeed ma qabo inay dadku waxay dhahaan 500 oo sanaan cadaawad isku haynay, dhibaato naga dhexaysay 500 oo sano laga soo gudubya. Hadda waxaan maraynaa adduunko hal qola. Marka Etoobiya anigu kolley intaan joogay iyo inta hadda laga arkaba uuma arko wax weyn oo ay Soomaaliya dhibaataa u geysan karto. Inta anagu isku geysanaa ka badan inta iyadu noo geysato. Marka haddaan anagu isku nimaadno oo dadkeenu isku yimaado, waana socotaa runtii, oo markii warlooradu jireen, markii kasii dambeysay, markii madaxweynayaashii hore ilaa hadda waxba waxbay ka ficnaanayaan. In marka la degdega ma aha, waxba waxbay kasii ficnaanayaan, waa gaaraynaa. Mana ahan gobolada muxuu ahaa iyo maamuladu in toos loola xiriiro muxuu ahaa dowladda Etoobiya. Dowladda federaalku waxay leedahay difaacii iyo amnigii, waxay leedahay muxuu ahaa arrimaha dibadda, waxay leedahay socdaalkii, waxay leedahay lacagihii. Waxaasoo dhan horta waa wax aan la taaban karin. Laakiin hadday jirto in dowlad goboleedyadu waxyaalo aan wax weynna ahayn loo qabto, dee waxaa loo qabtay Soomaaliya oo dhan ee looma qaban dowlad goboleedkaas keliya. Sidaas awgeed wixii taraaraxa dowladda federaalku xaq bay u leedahay inay qabato, laakiin waxyaalaha yaryaroo la qabanayo Oo ama ha u qabato Etoobiya ama Kenya ha u qabato ama Carabuhu ha u qabteene, waxaa loo baahan yahay in muxuu ahaa lagu taageero. Haddii wax la dhisahayo oo wax la samaynahayo, hadda dekedaa meel laga sameeya, ama Berbera ha noqoto ama Boosaaso ha noqotee ama Garooma ha noqotee, waxaa halkaa ka soo baxa Soomaali baa iskale oo dhan, ma lahan muxuu ahaa meeshaad yaroo laga sameeyey.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ambasador Saciid. Waa kugu soo laaban doona, martida kalena waa siin doonaa waqti. Saacadda Afrikada Bari haatan waxay tilmaamaysaa 5:30. Barnaamijkan waa dooda Jimcada. Waxaa dooda Jimcaha waxaynu kaga hadlaynaa xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya muxuu ka bedeli karaa safarkan uu maanta ku tegey magaalada, waa safarkan dhowaan uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Barnaamijka waa inoo sii socon doonaa. Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan haatan u wareegayaa magaalada Gaalkacyo. Xildhibaan Zakariya, sidee kula muuqataa doodda? Waad la socotay, xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya haatan sideeba kula muuqan karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dooda wax badan kalama aanan socon, mar dhaweydun baan maqlay. Waxa weeye xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya isuma dheelitirayn 25 iyo 26 sano muddo ah. Waad ogtihiin, xiriir ma ahayna, wuxuu ahaa qolo ka xoog badan ku degtay, sababtuna ay u badnayd ummadda Soomaaliyeed dad ka mid a hogaamiyeyaal isku sheegahaya oo Etoobiya isu dhiibay, laga soo bilaabo weeraradii laga soo qaaday sideetamadii meeshaas Etoobiya laga soo qaado, Soomaalida qaarkeed ka soo qaadeen. Marka hadde Soomaalidu kuleylkii hadduu gaaray, wax badan baanu u sheegnay oo niri Etoobiya khayr idinma hayso. Waxaad moodaa in hadda aad moodid inay muxuu ahaa baraarugeen. Waxay ila tahay mar haddii aad Soomaalidu haddii ay kacdo, baraarugto oo midowdo oo iyadoo ay muxuu ahaa isceshato, hadde markaas Etoobiya waxay ula dhaqmaysaa sidii dawlad la siman. Laakiin haddii hadda qaar inta yaacaan muxuu ahaa hoosta ka galaano muxuu ahaayeto iyagoo ka cararhayo walaalkood oo hadal wadahadal ka dhuumanahaya hadday rabaan, waxa dhacay baa dhacahaya iyo sida hadda Soomaali tahay. Waxaan rajaynayaa in wax badan ay iska bedesho Etoobiya, sababta waxa weeye iyada laftigeedu 8-dii bishii February wixii dhacay way ogeyd, dawlad weeye oo way xisaabtamaysaa. Laakiin nimanka fartoodaan aada u aqaanaayo inay wax ku damiyaan oo hadalkii ra-iisul wasaaraha muxuu ahaa shirkii jaraa'id ay qabteen isagii madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo, hadal muxuu ahaa demin ah oo seexin ah inuu ahaa iyo inuu dhab yahay maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda la ogaan doonaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Zakariya. Martida kalena waan siin doonaa fursad. Hadalkaas uu sheegay xildhibaanku aynu maqalno markaa hadda.
We have no separation and division within the Somali leadership. As I said, the federal government is the sole responsible organ for foreign diplomacy and foreign policy.
Wax khilaaf iyo kala qaybsanaan ah nagalama dhexeeyaan hoggaanka Soomaaliya. Waxaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ula dhaqmaynaa inay tahay hay-adda keliya ee mas'uulka ka ah siyaasadda iyo diblomaasiyadda dibadda, iyadoo aan oggolaansho ka helin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Itoobiya iyo waddan kale toona ma ahan inay farageliyaan madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Waxaan filayaa inay arrintani caddahay. Anigu qof ahaan ma aqbali karo in waddanna uu si toosa u soo farageliyo arrimaha dalkayga isagoo aan oggolaansho iga haysan. Soomaaliyana waa sidaas oo kale. Ujeeddada oo dhan waxay tahay in la taageero dadka iyo dowladda Soomaaliyeed si loo helo nabad iyo xasilooni, ugu dambaystana loola dagaalamo saboolnimada, barwaaqana loogu keeno dadweynaha Soomaaliya. Ujeeddo kale kama lihin Soomaaliya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Axmed Cabdinuur. Waayahay, hadalkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Xayle Maryam Desalegn ayuu inoo turjumayey. Xildhibaan Zakariya ayaan ku laabanayaa. Hadalkan ma la aamini karaa? Su-aasha labaadna waxay tahay, Soomaalidu marka Etoobiya haddii hadda diyaar u tahay sida inay samayso, sidee uga faa'idaysan kartaa? Tan koowaad ka hormar aaminaadda.
Anigu Etoobiya ilaa aan muxuu ahaa indhahayga ku arko muxuu ahay to waxa hadda ay 26-ka sano samaynaysay wax ka duwan aamini mahayo, waayo waa aqaanaa waxa ay maanta kuu sheegaan wax kasoo horjeeda ayay muxuu ahaa galabtii kuu sheegayaan. Subaxdii hadday war kuu sheegaan, galabtii ficil kasoo horjeeday sameeyaan. Looge looga jooge waxa weeye anigu ma aamini karo Etoobiya, laakiin waxay Soomaalidu tirahdaa qur-aanku fuaan baa isku fiiqsatay. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka hoggaanka Soomaalida waabaa waxaa laga rabaa inay isceshadaan, isku kalsoonaadaan. Waa ka khayraad badan yihiin, waa ka muxuu ahaa dhul wanaagsan yihiin, inay iyagu hoosta ka galaan oo dabadhilif u noqdaan qolyo buuraley degan oo muxuu ahaayeto xoolana muxuu ahaa laba neef oo lo'a iyo kale xoogaa yaroo dhowr hegtana abuurta oo beeraah inay hoosta ka galaan. Waxaan ula eedayo garan maayo. 93-dii baa Etoobiya igu dambeysay. Mar walbana waxaan akrinahayay fartoodaan akrinahayay, waxaan akrinahayay dhaqanka ay Soomaalida kula dhaqmaan. 26 sanaan lahaa war dalkiina ceshada, waa laydin gumaysanaya, waa laydin goosanaya. Ummado tiro badan bay liqeen oo annagu aanu ka mid nahay. Haddana meel wadan bad laho haddii ala kuleeyahay iska weynaaday oo dadkiisa ay leeyihiin waryaana gumayso islaama muxuu ahaa qarniga 21aad haddii cid walba waa qaadanaysaa. Marka hawsha waxay kusoo aruureysaa dadka Soomaaliyeed iyo hoggaankooda. Iyaga laftooda dadweynaha laga rabaa hoggaankii aan si saxa u wadin oo karaamo iyo xornimo iyo haddii alla kuu ron yahay qabka ummadda Soomaaliyeed lahayd aan ku wadin inay diidaan, inaysan odhan waa in adeerkayga iyo waa qabiilkayga iyo waa xagga ay yidhahdaan adeer ood naga tagna gumayn mayside. Dadka Soomaaliyeed baa anigu hadda muxuu ahaa runtii aan usoo jeestay in aan u sheego dembiga oo dhan annagu inaan leenahay. Muxuu ahaa Itoobiyana hadde waa dawladdaas gabowday oo u baratay inay muxuu ahaa hadba qolo laqdo, qolyo naga badan bay laqday oo Oromadu ka mid tahay. Ilaa Melilikh inta aan muxuu ahay taariikhda ka akriyey ilaa hadda kuwa jooga isku strategy weeye. Soomaalida hal strategy bay ka leeyihiin. Wixii macaamil ah iyo daris wanaag iyo haddii alla kuraya wax isdhaafsi iyo kala ganacsi anigu dad ma diidi karo taas waxa wax wanaagsan wey, laakiin kuma hayno Etoobiya, laakiin kuma hayno annagu taas Etoobiya.
Laakiin Oromadu Etoobiya, Oromada Etoobiya ay isleeyihiin waa Etoobiya sida la xisaabinayo. Aad baad u mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa xildhibaan Zakariya. Waxaan u wareegi doonaa goordhow Cabdisamed, stuudiyaha BBC da magaalada, Cabdiwahaab Cabdisamed, stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaad ka dhegeysanaysaan BBC, dhinaca Facebook ayaa sidoo kale inaga daawanaysaan si toosa oo muuqaal ah, iyadoo in ka badan 117,000 oo qof ay barnaamijka uu gaaray. Waxaana toos hadda u daawanaya in ku dhow 1400 oo qof. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sidoo kale FM-ka iyo mawjadaha gaagaaban ayaad inaga dhegeysanaysaan. Waxaan jeclahay inaan markaan usoo laabtay stuudiyaha BBC da magaalada London. Ambasador Saciid, hadalkan ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu sheegay soo hadal wanaagsan looma fasiran karo?
Waaba yahayba, waxba lama sii fasiraya, laakiin waaba yahayba. Waxa uu ku hadlay, siduu u hadlay waa si wanaagsan. Ma la aamini karaa iyo lama aamini karana waa arrin kale. Aniga waxay ila tahay waxa qof kuu sheego aad wax idinka dhexeeyaan oo wado, bal inaad ka dursitid oo aamintid. Waa runda, Etoobiya cadaawad baa naga dhexaysay, dirir baa naga dhexaysay, ciidamadoodii baa halkan jooga, laakiin inaan aaminno oo aamin keliya ma ahane wax wada qabsanno, oo wax qabsi keliya ma ahane xiriir wanaagsan aan yeelanno oo aanu iska dhowrno, annaguna ay iska kaaya dhowraan in muxuu ahaa ay noqdaan muxuu ahaa dantayada ay soo farageliyaan iyo faragelin ay nagu sameeyaan, inaan iska celinno oo dhahno suga saan ma ahane, innaga ayay naga tahay taas. Waana arrintayada oo arrimaha dibadda iyo waxaas qaabilsan yihiin. Waana rajaynayaa qiimeyn haddii lagu sameeyo oo la dhowro inay faragelintaasu istaagi karto oo hadday jirto.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Stuudiyaha BBC da Nairobi ayaan u wareegayaa. Cabdiwahaab, waad maqlaysaa hadalka ambasadorka iyo xildhibaanka, maxaad ku daraysaa adigu?
Horta waxaan ku dari lahaa Ambassador Saciid, waxaan weydiin lahaa, waxaad og tahay Ethiopia xilligii yani markii warlordka ay jiri jireen, yani sida yani ay qorayaan ururada yani u dooda xuquuqda aadanaha, sida ay qorayaan warbixino fara badan in jooga ay diyaariyeen, Sida ay qorayaan warbixin xataa ay qortay hay'adaha lagu kalsoon yahay, inay xataa warlordka saaciidayn ay caawinayeen oo kaalmaynayeen si marka colaadda ay soo horiyaan. Waxaan ognahay in Ethiopia ay ka joogto ilaa 18,000 qiyaasta laga gaaro ilaa 10,000 in ka badan oo ciidan ah oo baarlamaanka Soomaaliya uusan ansixinin. Baarlamaanka Soomaaliya waxa kaliya uu ansixiyay waxay ahayd 4,300 oo ka tirsan ciidanka AMISOM. Intaasoo ciidan ayaa gudaha waddanka ku jiro. Waxay Ethiopia yani ay qayb ku lahayd samaynta yani maamul goboleed ay qayb ku lahayd. Waxay qayb ku leedahay inay koontaroosho xataa yani district commission ay koontaroosho. Tusaale ka soo qaad waddan Kenya, tusaale soo qaada waddan Kenya maanta wuxuu ku faani karayaa in 500,000 oo macnaa qaxooti Soomaali u hayay 25 sano aan soo dhaafnay. Wuxuu ku faani karayaa in ilaa boqolaal kun oo Soomaali oo ganacsata inay ku nool yihiin oo ay hanti badan ka sameeyeen. Wuxuu ku faani karayaa intaasoo kun oo arday ah oo ka baxay jaamacadaha waddanka Kenya ka baxay inay xataa maanta qaarkood ay Soomaaliya wax ka noqdeen. Haba ugu dambeeyay, Allah u raxmadee, ninkii wasiirka hadda ugu dambeeyay oo la dilay, yani Cabaas. Waxaa kamid ah gabar Soomaaliyeed ee Minnesota maanta joogto oo yani iyadana maanta yani soo gashay baarlamaanka waddanka Maraykanka. Yani bal sheeg Ethiopia waxay Soomaaliya u qabatay 25 aan soo dhaafnay. Waxaan rabaa Basra inaan weydiiyo taa mid weeyaan. Walaal, waxaan ku weydiinayaa, waxa Ethiopia dal jiiraana weeyaan, laa shaka fiiha. Waxaan u baahanahay in Soomaalida waxay u baahan tahay xiriir fiican la samaystay u baahan tahay. Dadka Soomaaliyeed xilligan maanta ay ku jirto inay u turaan bay ahayd xilligan maanta.
Waa yahay, iga raallihow Cabdi Wahaab, su-aashaadii markaa kaaga jawaabo ambasadorku adoo raalliya, ambasador.
Waa mahadsan yahay profesorku. Horta waxqabadka warlooradii ralligaho, warlooradii iyo waxyaalo kaloo kasii dambeeyey iyo caawimaadda la caawimahayay keligood kuma ahayn. Maraykanka markii aad daad xusuusatid maxkamaduhu qabsadeen joogeen buu wuxuu caawimahayay warlooradii oo dhan, hub siiyey oo lacag siiyey inay qabtaan. Marka Kenya sidoo kale iyaduna xagga ayay dadka walahay, Etoobiya iyaduna waa ku jirta. Laakiin tan Etoobiya waa runta Cabdiwahaab, muxuu ahaa inay faragelin jirtay wakhtiyadaasoo dhan ay ku soo jirtay, ay wax walba keenaysa. Laakiin innaga bay annagay nagu xiran tahay inaanu isqabsanno oo gacmaha isku qabsanno oo aanu wax keenno. Midda ah waxtarka iyo muxuu ahaa xagga tacliinta oo aad sheegtay oo ah matalan wasiirka Allaha u naxariiste uu ku soo bartay gabadha xagga joogta iyo kuwo badan oo kale waa fara badan yihiin, qaxooti badan oo ay hayso. Horta Etoobiya qaxootiga jooga Kenya iyo kan Jabuuti jooga iyo kan Yemen jooga, Itoobiyana waa joogaa. Anugu kolleyn markaan joogay 185 baa Dolo Cadow joogtay oo meeshaa deganayd. Isla markaas dadka ku jira gudaha oo Etoobiya oo Addis Ababa iyo meelaha kale ku jira
Ha, waa ilaa 185,000.
Waxaa Soo ma garana.
si guud.
Marka intaasoo dhan waxbarashadooduna jaamacaday kaga baxeen, wax badan baa jaamacad ka baxay, kuwo badan baa hadda ku jira, scholarship yay bixisaa. Marka dee ayada ruuxeeda taas lagama riixi karo.
Waa yahay, halkaas ii jooga Dr Cabdiwahaab iyo Ambasador Siciid. Aan xildhibaan Zakariye u dhigo hadal, aan u dhiibo hadalkiina wuxuu ka qabo. Zakariya, raalli ahaada, qadka waa ka baxay, wuu go'ay qadka telefonka, waa ku laaban doonaa. Aad baan uga cudur daaranayna dhegeystayaal, idinka raali gelinaynaa. Dhegeystayaasha ayaa qayb ka ah barnaamijka. Aan iminka u baaqo Cali Dhuux Warsame oo Tanzania fariintan ka soo duubay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Xuseen Faarax oo jooga Tanzania. Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha BBC iyo bahda barnaamijka Jimcaha. Madaxweynaha arrinta madaxweynaha Etoobiya oo booqday, oo madaxweynaha loo soo dhaweeyey si ka duwan madaxdii hore ee booqashada uu ku tagay Etoobiya. Horta waa arrin in laga hadla dood laga furo ma u baahna. Madaxweyne waa in si madaxda loo soo dhaweeye caalamka si lamida loo soo dhaweeye waaye. Waa madaxweyne qaran, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweyne ummadiisa matalayo. Marka Etoobiya markay leedahay waxaan ula macaamulaynaa si ka duwan sidii hore oo asagaan u maraynaa maamulada. Meeshasta waxaa ka cad in Etoobiya ay ahayd caqabada Soomaaliya, ay wax walbana mar walba kala macnaha gegey jirta Soomaaliya.
Arrinta kulley waa Ethiopia way caddahay xaalkeeda. Waa mahadsantii BBC.
Waayahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegeystahaasi fariinta ka soo duubay waddanka Tanzania, Xuseen la yirahdo magaciisa. Waayahay, dhegeystayaasha BBC da xagga fariimaha soo qoray waxaa ka mid ah Samatar Xoosh. Wuxuu yidhi: "Waxaan salaamaya martida iyo shaqaalaha BBC da. Aniga fakirka aan qabo wuxuu yahay," buu yidhi, "Etoobiya waxay dhigaysaa dabin ay ku ridayso Soomaaliya, waxayna doonaysaa inay damiso kacaankii shacabka iyo xildhibaanada." Axmed Ismaaciil Qaarey wuxuu yidhi: "Maad markaa wax ka sheegtid ambasadore?" Waxa uu soo qoray dabcan si fiican loo fahmi maayo. Salebaan Imraan wuxuu yidhi: "Ra-iisul wasaaraha Etoobiya si fiican buu u hadlay, waxaana habboon in la aamino hadalkiisa." Maxamed Deeq Mukhtaar Maxamed isna wuxuu yidhi: "Aniga waxaan dhihi lahaa Etoobiya ma ahan dowlad la aamini karo, waayo waa danaysta oo waxaan rabin danta Soomaalinimada, waana cadow ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ha aaminin ayaan dhihi lahaa," buu yidhi, "waa fikirkayga." Cabdi Geeso ku sugan Boorama isna wuxuu yidhi: "Wadahadalkan labada mas-uul iyo heshiisyada soo baxay yaa ka faa'iidaya inta badan?" Su-aashaas waxaan jeclahay inaan siiyo Dr. Cabdiwahaab.
Horta hadday Etoobiya maanta go'aansatay inay Soomaaliya kula dhaqantay sida dowladda xor ah oo ayna faragelin gudaha ku samaynin oo ayna micnaha ciidankooda ay kala baxaan, Tanzania 1986-dii waxay gashay wadanka Uganda. Xilligaas markay gashay wadankii way nabadaysay, wayna ka baxday. Madaxweynaha iminka talada haya, Madaxweyne Yoweri Museveni, ayaa talada qabtay. Maanta waad og tahay waddanka Uganda waxaa ka jooga ciidan Soomaaliya. Dalkaasi wuu taaba qaaday, wuuna tallaabo qaaday. Etoobiya waxaa loogu fadhiyaa inay muujiso waxa loo yaqaan Africanism, dadkan inay Afrikaan yihiin, dadka Afrikaankana ay walaalo yihiin, nolosha iyo xorriyadda ayagu u baahan yihiin inay Soomaalida u baahan tahay, yacni horumarka Etoobiya u baahan tahay inay Soomaaliya u baahan tahay, nabadda ay Etoobiya u baahan tahay inay Soomaaliya u baahan tahay. Taa hadday fahmaan dhalinyarada imanka talada haya waddanka Etoobiya, waxaa la oran karayaa runtii waa tallaabo si saxa loo qaaday. Saan horeyba kuugu sheegay, khudbadda hadda uu jeediyey prime minister uu jeediyey Xayle Maryam uu jeediyey, runtii waa khudbad lagu diirsaday, waa runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waa tallaabo si saxa u qaaday. Laakiin waxaan ugu fadhinaa in arrintaas uu taabageliyo, uu ka dhabeeyo oo ummadda Soomaaliyeed kalsoonida u hanto. Waxna waa rhetoric, waxna waa reality. Hadda rhetoric ta waa rhetoric, way fiican tahay, waa yani music aad u qurux badan weeyaan. Laakiin waxaan prime minister Xayle Maryam ugu fadhinaa in warkan uu hadda ka sii daayey, uu siiyey saxaafaddu siiyey, ummadda Soomaalida ay ku diirsatay inuu ka dhabeeyo, u muujiyo inay yihiin dad jiiraan ah oo walaalo ah, yihiin dad jiiraan ah oo runtii dana badan ay ka dhexaysa, yihiin dad jiiraan ah doonaya inay Soomaaliya ku noolaato, nabad ku noolaato. Haddii prime minister Xayle Maryam taa laga helo, micnaha waxa weeyaan wuxuu ka dhabeeyey khudbada imanka uu jeediyey. Laakiin ummadda Soomaaliyeed intooda wax baratay iyo intooda micnaha yacni waxgaradka ahba, runtii yani waxa weeyaan waxay ku jiraan wax afka qaad loo yaqaano wait and see, bal sug, bal wixii talaabadan tixgta bal sug.
Waayahay.
Haddii ay ficil u muujiso oo micnaha fiisaha ay siinaysa yani regional administratorska, yani nimanka madaxweynaha ka ay siinaysa oo wadankooda galayaan oo Addis Ababa lagu siinayo ay joojiso, haddii baasboor aan Soomaaliya ay joojiso, haddii micnaha yani ay aqoonsato xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ay dowlad qaran u aqoonsato, waxaan u malaynayaa madaxweyne Prime Minister Haile Mariam waxa uu qaaday tallaabo sax ayuu qaaday maarta.
Aad baad u mahadsan tahay. Arrinta Somaliland aa soo hadal qaaday, qof ka mid a dhegeystayaasha ayaa fikirkiisa ka soo dhiibtay. Ismaaciil Gasle wuxuu yidhi: "Jamhuuriyadda Somaliland," sida uu mataqaana qoraalka wuxuu ku leeyahay, "waa mid madax bannaan, ka turuq iyo tun weyn ka dheer Soomaaliya. Farmaajo iyo Xayle waxay ka wada hadleen," waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayuu ka wadaa, "Soomaaliya iyo shanteeda dowlad goboleed cagaha inay isku taagi lahaayeen." Waayahay, hadalkaaga dhowr jeer waxaad ku jirtay ciidanka Etoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Etoobiya waxay ku doodaysaa koox islaamiyiin oo khatar ammaankeenna ku ah ayaa meelahaasi nagaga soo duula oo aan ugu tegayna meesha ay ka soo duulayaan. Doodaas ka warran, Cabdiwahaab.
Walaal, waxaad og tahay AMISOM waxaa ka joogta Soomaaliya 23,000 oo ciidan ah. Waxaa jooga regional administration, yani oo wadamada goboladan yani isxukumaya oo regionalka administrationka ciidamo fara badan ay leeyihiin. Ciidanka Soomaaliya ilaa 10,000 ilaa 25,000 lagu qiyaasay. Ciidamo waxaa loo yaqaan proxy war oo Maraykanka leeyihiin oo fara badan oo macnaa Alpha Group waxba ayaa jira. Ciidankan Itoobiyaanka aan AMISOM ka tirsanay ilaa 18,000 lagu qiyaasa, qiyaastii ilaa 200,000 oo ciidan gudaha Soomaaliya ku jira. Wiilal micnaha yani ciyaar tuulo ah Oo micnaha ku nool oo aan ka badnayn 3000 ilaa 5000 aan ka badnayn ay maanta la tacaalayaan, jibin laayihiin. Waxaas waxaa la yidhahdaa shibri heesa, la shibri heesa. Waxaas ilmaha loogu sheekeeyaa. Hadday dhab yihiin way nabadayn karayaan. Dhalinyaradan hubka haysata ee micnaha waxabay dagaalamaya, ciidan intaa la eg ayaa maanta hortaagan oo information soo qaadi kara oo intelligence gadan keeni karaya oo iskaashi samayn karaya. Haddii loo baahda maanta ciidanka waa la baabi'in karaya. Laakiin meesha waxaa ka maqan wax afka loo yaqaana political will. Yaa yani ummadda ma ka go'an tahay, dadka ciidankan gudaha ku jira ma ka go'an tahay inay Soomaaliya nabadeeyaan? Taas ay su'aal fara badan, dood badan ay ka taagan tahay. Laakiin haddii ciidanka intaa la eg ay maanta gudaha Soomaaliya ku sugan yihiin oo ay la tacaalayaan ilaa 5000 ciidan aan ka badnayn oo dhalinyaro ah oo tuulooyinka isku urursaday, ay maanta yani ay jabin laayihiin, Soomaaliya maanta waxa ka socda waxa weeye alfileyl waleyla, alfileyl waleyla, sheekada alfileyl waleyla ka socota maarta. Soomaaliya waxay noqotay theater of war ay noqotay, meel yani qof kasta filimkiisa ku jira ay noqotay. Marka Soomaaliya ha loo turo, Soomaaliya ha tallaabo qaado, Soomaaliya ha la mideeya. Soomaaliya oo nabad ah waxay qayb ka tahay ammaanka Itoobiya. Soomaaliya oo nabad ah waxay qayb ka tahay ammaanka gobolka. Soomaaliya oo nabad ah waxay qayb ka tahay ammaanka adduunka qayb ka tahay. Waxaan filayaa haddii taa ay hadda dareemi waayaan, maanta waxay la tacaalayaan Al-Shabaab, beri ISIL bay ay la tacaali doonaan, beri dambana waxay la tacaali Saadiqiina bilxaq wala haddana soo bixi doono. Yani waxa waa wax isdaba joogo weeyaan. Haddii macnaha yani Soomaaliya ay nabadeyn waayaan, yani ururadan islaamiyiinta ee hubaysan ee mayalka adag unbaa kusii badanaya, yani sympathy fara badan bay helayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in gobolku iyo waddamada jiiraanka ay fahmaan Soomaaliya oo nabadda oo cagaheeda isku taagta, inay oo ammaankeeda hanata oo xuduudeeda hanata oo shicibkeeda hanata, inay qayb ka tahay ammaanka gobolka maarta.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Cabdiwahaab. Waa kugu soo laaban doonaa. Xildhibaan Zakariye, ilaa hadda waan ka cudur daaranaynaa qadka telefonka oo inoo geli waayey awgiis. Waynu isku daynaa inaynu helno haddii Alla idmo. Aad baan idinkaga cudur daaranaynaa, dhegeystayaal. Waayahay, aan usoo laabto Ambasador Siciid. Ambasadore, inta badan waxaa jirta in marka laga hadlayo dhinaca diblomaasiyadda la yiraahdo haykalka diblomaasiyadeed ayaa muujinaya maqaamka laysku hayo ixtiraam ahaan. Madaxweynaha Soomaaliya si fiican baa loo soo dhoweeyey. Itoobiya ma waxay dareemaysaa in kacaankii dhowaan dhashay, aynu iraahno si kale haddaynu u dhigno, shacabka Soomaaliya taageerada ay u muujiyeen dowladdan cusub ee hadda dhalatay inay qiimaysay, mise shakhsiyaad ahaan bay u qiimaynaysaa Farmaajo?
Horta wax shakhsiyan ah oo qof u gaara Itoobiya ay ku qiimeynayso ma jiro, laakiin waxay qiimeynaysaa hadday Maxamed madaxweynaha saa u soo dhoweyso, ma ahan asaga inay soo dhoweysay, annagoo dhan iyo Soomaaliya oo dhan baa noola soo dhoweyn. Hase yeeshee soo dhoweyntu kolley Itoobiya marka la imaanahayo dhowr waxyaalood baa lagu yimaadaa. Waxaa ah muxuu ahaa fadhi AUD baa meeshaas, IGAD baa meeshaas. Marka casumaad gaara official sidaanoo kale ay u dhacdo, waa khasab dowlad kastana waata in sidaa loo soo dhoweeyo, waa sharci diblomaasiyad.
Laakiin dowladdii ka horreysay oo Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa, dowlad la aqoonsan yahay oo ka baxday kumeel gaarka bay ahayd, sidaan ma dhicin.
Markay official qofka loo casumo waa dhacaysa, laakiin marka aan official loo casumin ama aysan casumaaddu saan ahayn ma dhacayso. Matalan AU-da baa shirar ka jirahaya, madaxweynayaashaa imaanahaya, waxaa ayraboorka ku soo dhoweeya African Unionka madaxdiisa ayaa timaada siiba qaarkood iyo wasiir ka socda muxuu ahaa dowladda Itoobiya, laakiin ma yimaadaan, lagumana soo dhoweeyo sidaa, waa si gooniya. Marka muxuu ahaa official loo casumo madaxweynahaas, waxaa lagu soo dhoweeyaa maqaamka hadda madaxweynaha loo soo dhoweeyey oo kale, waa wax sharciya diblomaasiyada. Laakiin ma ahan in wax ka weyn kuwa kale siday u soo dhoweynayso ay naga hoos marisay, mana ahan inay naga kor marisay.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay Cabdiwahaab. Ayaan jeclaha hadda inaan u wareego doctore. Dad badan waxay leeyihiin oo qaar fariimaha halkan ku soo qoraya, ma ahayn madaxweynuhu inuu xilligan uu bilaabo xiriir ula sameeyo Itoobiya. Waxay leeyihiin qaarkood, sida fariimaha halkan ay ku soo qorayaan, ballanqaadyadii uu muujinayay ee lagu taageerayey kama mid ahayn inuu sidaa degdega u sameeyo. Ra'yigaasoo kale maxaad ka leedahay adigu?
Markii madaxweyne Farmaajo yani la dhaariyey, bayaankii ugu horreeyey ama khudbaddii ugu horreejeediyey waxay ahayd In wadamada jiiraanka uu kula dhaqmayo ixtiraam iyo iskaashi kula dhaqmayo. Marka in wadamada jiiraanka uu nabadeeyo, uu booqdo, oo markaa yani uu kala hadla danaha u dhexeeya Soomaaliya iyo waddanka Etoobiya waa arrin muhiima weeyaan. Walaal, waxa weeyaan qofka jiiraanka kula ah adiga ma xulan kartid, laakiin qofka saaxiib kula ah, qofka adiga saaxiib kula waa xulan kartaa. Marka Etoobiya waa dal jiiraan la ah, waa dad Soomaaliya jiiraan la ah. Marka inuu nabadeeyo xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, inuu nabadeeyo madaxweyne Farmaajo xil baa ka saaran, xil muqadas ah ama xil waajib ayaa ka saaran. Taa saas ayaan oran lahaa inuu tago waqtigan xaadirka ah Etoobiya ka dego, la hadla madaxda Etoobiya, danaha Soomaaliya oo kala hadlana arrin aad iyo aad muhiima weeyaan. Maxaa yeelay Etoobiya waxay si xun u faragelisay arrimaha Soomaaliya. Meel kasta ama gobol kasta waxaa ka jooga ciidan, gobol kastana waxay ku liaison office ay ku leedahay oo markaa mathalan safaarad ahaan ah. Marka waddan saas kuusoo dhex galay oo xuduudkaadii kontroolaya, anigoo la hadli maayo oo daciif ah, waa doqonnimo weeyaan. Marka inuu la
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Iga raalliho, waqtiga aad iigu yar. Xildhibaan Zakariyana qadka ayuu ku soo laabtay. Waxaan ka hormarinaya hal qof oo dhegeysta oo Facebook ku soo qoray oo la yidhahdo Liibaan Xaaji Siciid Ganey. Wuxuu yidhi: "Xildhibaan Zakariye ayaan ku taageersanaya qodobada uu ka hadlayo. Xildhibaan Zakariye cid aanan hayn oo Etoobiya run u sheegi kartaa ma la la'yahay?" Su-aashaas ayuu weydiiyey, isaga ayaa noo sheegi doona. Xildhibaan Zakariya, aad baad u mahadsan tahay. Waan ka cudur daaranaynaa in qadka telefonka uu googo'ayo. Su-aashaan ku weydiinayna waxa weeye, marka xildhibaanadii madaxweyne Farmaajo doorta ayaa tiri, ballanqaadyada uu sameeyena ku doortay ayaad ka mid tahay. Soomaalida xaggeeda oo baarlamaanka adigu aad ku jirta uu ka mid yahay, diyaar ma u tihiin adinku xaggiinna iyo Soomaali ahaan in Etoobiya xiriir fiican lala yeesho, wax lala qabsado?
Maxaan xiriir la yeelanaa? Waxay muxuu ahaayeto Etoobiya 26 sanayna walaaqaysay, na kala jebisay, isku kaaya dirtay, hub isugu kaaya dhiibtay, madaxda iyada muxuu ahaayeto sidii dad shaqaalaha ay farta ugu yeeraysay. Waxa weeye Etoobiya ma aamini karo, mana aaminayno ilaa ay ammaanna siiso. Annagu dhulkayada annagaa dhisan kara, waanu naqaanaa sida muxuu ahaayeto loo shaqaysto. Dadka Soomaaliyeed waa dad dynamiga oo nool, oo haddii ay helaan hoggaan fiican run ahaantii muxuu ahaa awood badan leh. Taariikhda waad la socotaa. Waxa weeye waxa iskoolaha dalka ka dhisanaya, waxa jaamacada ka dhisan iyagaa tireeyey iyo muxuu ahaay isbitaallo. Waxa weeye Etoobiya mushkiladda ugu weyn oo naga haysataa waxa weeye ma doonayso Soomaaliya inay dowlad noqoto. Waxay rabtaa inaan iska daba ka wareegno. Maalinta dambena qabiil qabiil siduu ugu hoosgalahayo oo uu leeyahay idinkaa dowladda yeelaya. Ila dadka markii la gaajeeyo oo la duleeyo oo dowlad la-aan ku dhacdo waa isdhiibahayaan, dad badan baa isdhiibahaya. Marka qaar baa kula hadeer waa walaalaha iyo waa dariska iyo dariska waxaa la rabaa inuu noola dhaqmo sidii dariskii.
Laakiin Laakiin Sakariya, aan kaa dhex galo adoo iga raalliya.
Walaalnimadu waxay rabtaa sidii walaalnimada in loo dhaqmo.
Ra-iisul wasaarihii Etoobiya ayaa hadlay oo madaxweynihii Soomaaliya garab taagan yahay oo leh: "Annaga waxaan diyaar u nahay inaan dowladda Soomaaliya aan u marno wax walba oo siyaasadda iyo amniga dhaqaalaha ku saabsan. Soomaalida ayaan caawinaynaa, ciidankeenni baa ku dhimanaya," bay leeyihin. "Ammaanka Soomaaliya aan jecelnahay inaan sugno."
War waxaas waxba kama jiraan. Ciidanka ma annagaa u dirsanay? Ciidan hadda kaga dhintaa ma jirta. Intay yimaadaan bay qabaa'ilka qub isugu dhiibaan iyo rasaaso, waxay yidhahaan islaaya. Mararka qaarkoodna kuwa Soomaalida oo muxuu ahaa jirka kor Soomaali ka oo ciidan la adeer aan dhameeya hadda maanta dhan baan aamusnaaya, iidaa warka.
Caddayn ma hayna annaga ka BBC ahaan, laakiin Haye, wado.
Waxa weeye Etoobiya waxay samayso waanu ognahay, adna waad og tahay, Soomaali oo dhanna way og tahay. Hadday ka waantoogayso wixii hore ha laga arko, markaanu ka aragnaanu aaminaynaa. Laakiin war weligeeda iyo allaheed haddaa u tagtid ama aad aragtid waxay kuleeyihin walaalaha ayaa tihiin. Annagu ma naqaano waxaas, waa ogaanay. Etoobiya ammaan hana siiso, annagaa dalka iyaga dhisanayna. Markaanu simanno laba dowladood oo isla eg noqono sidaanu awalba ahaan jiray baanu ganacsigii iyo muxuu ahaa xiriir wanaagsan hadday rabto la yeelanaynaa. Hadda xiriir lamaba yeelan karasaan, dowlad maahine daday kala firdhisay oo hub isugu dhiibtay oo ilaa 80-kii ilaa maanta ay ku dhex jirtay baanu nahay. Waxa weeye hadaayata warkaygu waxaa looga joogay Etoobiya war ma ka yeelayna, waxaanu ka yeelaynaa ficil. Ficilkeedu hadday ciidamadeeda naga saarto, dilka naga dayso, isku dirka naga dayso, ammaan ayna siiso, intaanu dalka iyaga dhisanayno nabad nagu soo noqonayso iyo midnimo, midnimada iyaday kala dhantaalaysaa waa laogyahay. Baddaas bay rabtaa inay tagto. Adeer waxa weeye Etoobiya ammaan meesha halkaa.
Waayahay, xildhibaan Zakariya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waktiga ayaa nagu gebagabaa. Waxaan u mahad celinayaa dhegeystayaasha barnaamijka sida waxaan ula socday iyo ka qaybgalayaasha, Ambasador Siciid Yuusuf Nuur oo safiirka Soomaaliya Etoobiya ahaa, Zakariya Xaaji Cabdi oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyo Cabdiwahaab Cabdisamad oo qadka Nairobi isaguna ku sugnaa. Barnaamijka waxaa isku soo duway Axmed Cabdinuur. Waxaa inoo ballama caawa 9-ka fiidnimo inta ka horeysa. Waa bahda BBC da ku dhaafisa nabadgelyo.